Odayaasha waayeelka iyo waxgaradka beesha Barre Cabdiraxmaan oo ka mid ah beelaha dega gobolka Saaxil oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Berbera ayaa waxay agaasimaha qaybta amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ku eedeeyeen inuu kala qaybiyey beesha Barre Cabdiraxmaan kadib markii uu xafiiskiisa ka soo saaray warqad uu ku magacaabay caaqil cusub oo beesha ku yeelan doonto gobolka Saaxil. Odayaashan iyo waxgaradkan oo hadalka qaatay ayaa sheegay inaanay beeshu waxba kala socon caaqilkaasi, islamarkaana aanu metelin, waxaanay baaq u direen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo maamulka gobolka Saaxil.
Saleebaan Goox Maxamed, garyaqaan Saleebaan Goox Maxamed oo ka mid ah odayaasha Barre Cabdiraxmaan ee gobolka Saaxil, kuna hadlaya odayaashan hadda golaha jooga, isla markaana si toos uga soo horjeeda caaqilka beelamuurka ah ee loo soo magacaabay beesha Barre Cabdiraxmaan ee gobolka Saaxil. Arrintaasi waa iska horkeen dana gaara laga leeyahay oo cid gaara wadato, cid mateshaan mana matelo caaqilku Bile Xuseen Cabdulle. Beesha bariga, beesha muxuu ahaa Barre Cabdiraxmaan ee gobolka Saaxil ma matelo. Barre Cabdiraxmaanna ma jiro caaqil Barre Cabdiraxmaan oo wada leeyahay, mid waliba gaar bay u leedahay. Wasaaradda iyo maamulka gobolka waxaan uga digaynaa una sheegaynaa inaan arrintaasi ay tahay been abuur, aanay odayaashu waxba ka ogeyn, magacaabistaas ay cid gaara wato.
Marka hore reerka la yidhaahdo Bare Cabdiraxmaan waxaan caddaynayaa Bare Cabdiraxmaan waa Biciide iyo Cali Bare. Quwadda ay leeyihiin iyo intay leeyihiin waa la garanaya. Waxaan intaa ku darayaa reerku gobolkan Saaxil waa iska sharaxa, guddi buu leeyahay, xildhibaan bay samaysteen. Waa reer guddidiisu dhisan tahay, waa reer taladiisu dhisan tahay, waa reer xildhibaan leh. Xildhibaankoodu 16 cod buu ku dhaca. Waana ragga caawa ugu horeeya raggaa dee iminka Ilaahay haragooda ha ku adkeeye koobaadka ah, xilsugaa ah. Marka caaqil la samaysanayo, bal ummadda waxaan u sheegayaa, war bal caaqil marka la samaysanayo sifaha caaqil loo samaysto dee ninkii caqliga ahee Soomaalihii waa garanaya. Caaqil jifi baa doorata, jifidu markay doorata ee isku raacdo reerkaa uu isku raaco, inta kale ee magaca ay wada leeyihiin iyo inta ay jaarka yihiin na way la qaataan. Waxaanu la yaabnay nimaan Biciida isku ogeyn oo Bare Cabdiraxmaan isku ogeyn oo aanna oday u aqoonsanayn oo haddii lahay ka dhigaayay magacyo foojariya suuqa inta laga qorto ragga halkaa jooga magacyadoodii la qortay, waxa weeye beenabuur la sameeyo, arrimaha gudaha la keeyey. Waxay noqotay waxaanu aada ula yaabnay, wax Soomaali la yaabto, waxaanu qaadan kari weyne. War nabadgelyadaanu jecellaha, waar ummad ballaadhan baanu nahay, waar ummad xildhibaanle baanu nahay, waar ummad cuqaale baanu nahay, waar ummad waxgaradle baanu nahay, waar ummad waayeelle baanu nahay. Ilmaadeerhayaa waxaanu gobolka ugu baaqaynaa oo qaybta iyo maayirka iyo barasaabka aanu ugu celinaynaa arrintaasu inaanay socon, ninkaana aanay kula shaqayn, waxba kama jiraan iyo been amuur cadna arrintaasu ay tahay. Wasiirka arrimaha gudaha waxaan leeyahay, wasiir, wasaaradda adaa maamula arrimaha gudaha, kaarhka caaqilnimo arrimaha gudahu ka go'a. Inanka yar ee agaasimaha ee waxa weeye warqadda soo saaray foojariga, war haddii sharci jiro inankaa yar tallaabo sharciga waafaqsan ka qaad, kaarhkaasu yaanu arrimaha gudaha ka soo bixi. Bila waxaan leeyahay, war shalay baa reerkuu sharaxay oo Bare Cabdiraxmaan shiray oo xildhibaan doortay, tolkii aad ka dhalatayna ma aad raacin oo waayeelnimo kuma aad raacin, kuwa aad miidiyaha uga hadashay ee waxba ma aad tarin. Ninba isaga in tolka horena waad uga dhimatay, haddeerna waad kasii dhimatay, isaga intaasaan leeyahay.
Reerku guddi buu leeyahay, guddida guddoomiye ku-xigeen baanu ahaa anigu. Anaa guddoomiye ku-xigeen u ahaa guddidii reerkani markii ugu horreysay doortay reerka Barre Cabdiraxmaan la yidhaahdo. Ma ogin mana aanan samayn. Caaqil marka la sheegayona reer baa doorta. Reerka Biciide la yidhaahdaa iska daa markaan Cali Barre ku jirin wuxuu leeyahay dhowr iyo toban caaqil. Hadda dhegayso, caaqil qura reer caaqil ka dhaxayn karo maba aha oo Somalilandba waa taqaanaa dee cuqaasha Biciide ama Barre Cabdiraxmaan intay leegyihiin iyo salaadiintooda. Waxaanu ka soo hor jeednaa arrinkaa warqaddaa baraha bulshada la marinaya agaasimaha ninka la yidhaahdo Ibraahim Cali Yare uu ku saxeexan yahay ee wasaaradda amniga.
Waxaanu doonaynaa inay naga joojiyaan hadday wasaaraddii amniga yihiin, haddaanay amni xumada iyagu ka mas-uul noqon doonin. Waxaanu doonaynaa inay joojiyaan oo naga joojiyaan oo waxaasi wax shaqeeya oo faaga aan uu noqdo oo aan cidina aqbalin. Haddaan burburka la doonayn sida Laascaanood oo kale ka dhacday meel walba inay ka dhacdo oo aanay dowladdu iyadu ugu talagelin inay waddanka burburiso gebigiisaba, waanu diidannahay, waa ka soo horjeednaa. Waxaanu nahay dhallinyaradii, waayeelkii, madax dhaqameedkii, nusdambeedkii reerka, ganacsatadii, aqoon-yahankii, cid walba waa leenahay. Waa kaa reerka Barre Abdiraxmaan la yidhaahdo. Wixii shaqada ku jiray maaha, wixii kale ee shaqooyinka ka soo fasax qaatay dee waa kuwa halkaa joogo, cid ogoli ma jirto. Annaga haddeer iyo hadhowba doonayno sheegayna inaanaan dooran lahayn, nagu metelin.
Reerkan halkan isugu yimi waa reerka dantu ka dhaxayso, waa laba reeroo dani ka dhaxayso, Cali Barre iyo Biciide Bare Cabdiraxmaan baa la isku yidhaahdaa. Ma fahanti? Odaygooduna waa aniga gobolka wakiilka u jooga, caaqilka loo doortay gobolka wakiilka u jooga, warqadal wakaalahana haysta. Soo maad garan? Warqadan iminkuun baan maqlayaa, sidaa la-ajigeed baan igu kaliftay inaan hadlo, way ka maarsan weyday hadalla raggii horaa wada yidhi. Markaa caaqilkaa la sheegayo dee anigu ma garanayo meel laga keenay. Ma fahanta? Labada qofna in la isku horgeeyo, reerkan in la isku jabiyo ma qurux badnaa. Markaa reerkaa ka tashanaya, ka fadhiisanaya, danahooda ka tashanaya, iyagaa maamulanaya hawlahooda, iyagay u taallaa. Caaqil reerkaa soo doorta, cidi uma doorto.
Arrinkaa annagu waxaanu tale ku soo gaadhnay oo aanu ku wada dhannahay maaha arrinkaasi. Arrinkaasina waa arrin dabaka riixa oo niman dana gaara wataa ay arrinkaas soo dhigeen. Annagu haddaanu nahay odayaasha, waxaanu leenahay haddii aanu caaqil loo baahan yahay, reer weliba caaqil wuu leeyahay Barre Cabdiraxmaan oo loo daba fadhiisto oo mar walba arrimahooda iyo danahoodaba dee aanu ka wada xidhiidhno. Laakiin arrinkaa dabaka riixa ee la wado annagu ma ogolin, mana yeelayo. Maamulka gobolka Saaxilla waanu u sheegaynaa, xagga arrimaha gudaha ee ay ka timino waanu u sheegaynaa. Annagu waxaanu leenahay haddaanu odayaasha nahay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Soomaaliya ayaa Carta ayaa lagu soo dartay ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Dabeetana reer Jabuuti dee muu dooranay, Soomaaliya loo doortay. Arrinkaasi arrin socon waayey buu noqday oo Baydhabo meesha la yidhahda buu dhaafi waayey. Arrinkaa waxaanu leenahay annaga wax noo qurqurtamaya maaha, wax noo cuntamanayana maaha. Arrinkaa waxaan leeyahay inaanu annagana khusaynin, caaqilo aanu noo ahayn. Ninkaa odaygaana waxaan leeyahay ee waraaqda sita dabaka riixa ah ee loo soo sharciyeeyey, waxaanu leenahay baahdidiid bahal baa cunaa, qorna keligii ma belbelo. Inaadeer waxaanu ku leenahay, weliba aniga waalid buu igu toosan yahay, arrinkaa arrin loo wada dhan yahay inuu noqdaabaa wanaagsan. Arrinkaana inaad ku degdegta maaha. Ninkii Maxamed Sayid Maxamed Cabdulle Xasan wuxuu yidhi wax fudud aan faras ahaynba waa nacay. Waxaanu leenahay arrinkaa waanu cambaaranaynaa, guda iyo dabadba Barre Cabdiraxmaan waanu sheegaynaa.
Ninkan hore TV-ga uga hadlay markaanu xildhibaanka Barre Cabdiraxmaan u sharaxnaa, uu Berbere ka sharaxnaa ololeynaya, ninka TV-ga ka hadlee yidhi Barre Cabdiraxmaan cidi ugama sharaxnaa, maantana caaqil baan u noqonayaa. Horta dee labadaa isu geeyo miyay caqliga gelaysaa? Waxaan kaloo u sheegaya wasaaradda arrimaha gudaha, horta ma waxaanu la dagaalanaa garaad caliyada Laascanood ka dagaalamaya haddaanu beesha Barre Cabdiraxmaan nahay, mise waxaanu la dagaalanaa caliyada gudaha? Gudaha teebaanu waxaad doonaysaa inaan jiidda ka soo baxno tan gallo. Waxaan sheegayaa haddii waxaan halkan ka caddaynayaa, haddii arrinkaa wasaaradda arrimaha guduhu ka noqon wey, taliyaha qaybta gobolka Saaxil, badhasaabka gobolka Saaxil, maayirka magaalada, waxaanu leenahay haddii arrinkaa la joojin waayo oo beeshu dib bay u shiraysaa, ee shirkaa dambe ciddii ka soo baxda ee beeshu isku raacsan tahay unbaa caaqil kalkan ka noqonaya, cid kale ma noqonayso. Waraaqaha dadka ku qoran ee suulka layska saaray saxiixa foojariga lagu soo dhigay, ragga ku qoran anaa ka mid ah, odayada halkaa taagan baa ka mid ah. Yaa noo yeedhay? Halkay noogu yimaadeen? Magacyaa guri hoostii layskaga qorta. Waxaan leeyahay warqaddaa iyo arrimaha ha la joojiyo.
Inaanay jirin beesha Barre Cabdiraxmaan inaanay isku caaqil ahayn. Inteeda halkaa wada jooga nin walba caaqil gaara buu leeyahay. Kow, caaqilka halkaa aanu ka maqlaynaa inaanay jirin, aanan wada dooran oo caaqil aan wada dooranay inaanu jirin.
Qodobka saddexaadna waxa weeyaan, wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegayaa warqadaasu si khaldan bay kugu timi, wasaaraddaada u soo gashay, dee khaladkana waa la qabtaa uun. Waxaanu kaa codsaynaa dee wasaaradda inaad ku qabato warqaddaas sideeda nooga qabato.
Ummad wax kastoo ay beele leedahay leh. Waxaan dowladdii la yaabana, wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan la yaabnaya amniga ee loogu talagalay inay ka hadasho, inay xaliso arrimaha amniga, inay iyadii xaalad abuurba nagu wado, inay iyadii xaalad abuur nagu wado. Waayo dusha waxay nagaga keentay caaqil gacan ku rimisa oo aanaan wadan, oo aanaan aqoon, oo aanan matelin. Waxaanaan uga sheegaya barasaabka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha maxkamadda, maayarka, cid kastoo ay qusayso oo gobolka Saaxil ah, arrinkaa been abuurka ah ee foojariga ee magacyada beentaa lagu soo samaystay, ee aan Suldaan Barre Cabdiraxmaan ogeyn, ee aan caaqil Barre Cabdiraxmaan ogeyn, ee aan jiif caaqil Barre Cabdiraxmaan ogeyn, ee kuwii Berbere aanay ogeyn, ee dushana lagaga keenay danaha gaarkaa laga leeyahay, inaanaan u hoggaansami doonin, ansaxna aanu ahayn, xaggaygana aan sharci ka ahayn.
Waa Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.